Boqol ku maqan tahay afarta maxaabiista 400.
Shaki weyn baa jira halkaan, arrintaas shaki weyn bay gelisay. Anyway, arrintaa anu waxaan qabaa si gaaraa loo eegi doonaa insha Allah, baaritaan gaara u baahan tahay. Waxaase ku soo noqonayaa, waxaad moodaa nimankan dhalinyarta ah iyagu hab reeraysan bay u hadlayaan oo fikirkooda ama aaraa'doodu waxay ku kooban tahay oo keliya annagu maxaanu helnay, maxaanu faa'iidnay, maxaanu qabanay. Aniguna mawlido
Kool baa soo galaan filaya. Waay, WhatsAppka iska kor u tuur ama iska xidh, ma garaysa WhatsAppka. Doodan sii wadaynaa sirwo challenge.
Ah, Weliba Maayro.
Maayro. Ku soo socdaa.
Soo dhigayaane kolba soo
Waay, soo dhig sirwo challenge siiya, kadibna waad siin doonaa, wuu kusoo noqon doonaa. Waay, sidee?
Caadi waa la maqlaysa maa Sultan? May raali adaa mawlido. Markaa aad iyo aad hadda dhalinyartani waxaad moodaa iyagu waxay u hadlayaan qaab adeerkaybaa wasiir laga dhigay, adeerkaybaa tareen laga dhigay, adeerkaybaa, adeerkay, adeerkaybaa, sidaa darteed baan dowladnimada difaacaya. Aniguna waxaad moodaa waddo waddada ka duwan baan maraya oo anigu waxa la magacaabayo adeerkaybaa magacaabaya oo ay shaqaale u yihiin. Hadda u fiirso, waa aniga, waa ninkii kursiga ku fadhiyay baan ahay. Anigoo anigu ninkii kursiga ku fadhiyey ah, haddana waxaan raadinayaa oo aan aaminsanahay inaynu si Somaliland ay u qurux badnaato, si qarankeennu uu noqdo qaran qurux badan, in la helo saami qaybsi ku salaysan cadaalad iyo midnimo iyo wax la wada leeyahay. Tayadu way ka duwan tahay reernimo.
Macnaha adeerkay bay u shaqaynayaan, madaxweynaha laftiisu meanu shaqaalahayn, isaga laftiisu meanu ahayn public servant, meanu ahayn?
Madaxweyne waa astaan qaran, isaga cid ka saraysa male, waa astaan qaran weeye. Marka isaga loo shaqaynaya.
Macnaha isaga laftiisu wuxuu soo gelayaa shacabkaa doortay, shacabku u adeegaya, waa adeegu dee haddii si kale u dhigna marka soo ma?
Dhinaca haddaynu ka eegnaha, laakiin mawlidow, madaxweynuhu waa astaan qaran, isaga iyo calanka iyo ciidda iyo madaxweynuhu waa astaamaha qaranka. Marka hadda ciddan wax magacaabaysa loo shaqaynaya kule waa madaxweynuhu, ma garanaya amarka bixinaya. Waxaan isku soo wada duduub duduuba madaxweynahan baa hoos imanayaan mogta. Anyway, waxa weeye mawlidow, waxaan kaga baxayaa, waxaynu u baahan nahay beelo kale oo aan Isaaqba ahayn bay nala degan. Samaroon baa ka mid ah. Saamigii xaqa ahaa ee qarankan ku lahaayeen Samaroon beelaha la dhahaa ma haystaan. Waxaad ma moodaa inagunbaa isku soo celcelinayna oo Subeer Awal maxaa la siiyey, Habar Jecle maxaa la siiyey, yacni meel dhowaynu eegayna. Anu marka waxaan doonayaa inaynu
Laakiin iyagu inay hadlaan soo maha, platformiska imaadaan oo hadlaan, iyagii baaba aamusan, maxaa la sameynaya?
Mawlido dee haddaynu nidhaaho markaa reerkaas iyagiibaa aamusan, kuwan iyagiibaa aamusan oo maalin boqolo aynu cunno. Hadda nimanka Hartigu, nimanka Harti la dhahaa, waxaad ogeyd iyagoo waddankan inala degan oo saami qaybsi doonaya oo dastuurka in la furo doonaya baynu lahayn iyagiibaa aamusane, maxay rabaan, iyagiibaa aamusane. Aakhirkii wixii dhacay baad ogeyd. Marka muhiimaddu ma aha cid baa aamusane, innagiibaa dowladnimadii leh, innagiibaa laynoo tirinaya oo leeyahay war Isaaqow qarankan idinkaa iskale, reer ahaan baa laynoogu tirinaya. Innagay ahayd ciddan aynu maanta doorannay oo Ciro ahi inuu ummaddan u cadaalad sameeyo, Samaroon soo dhawaysto, beelihii Hartiyeed uu ka shaqeeyo qaabkii ay Somaliland dib ugu soo noqon lahaayeen. Laakiin waxaad moodaa inanka 30 jirka ama 40 jirka Isaaq wuxuu ka fekerayaa aniga adeerkay baa taliye boolis laga dhigay, aniga adeerkay baa military laga dhigay, aniga marka waxba igama gelin wixii kale iga maqan. Yani waxaad moodaa dadka mentalitigoodu inuu gebigoodaba uu ku salaysan yahay uun reernimoba, aanan reernimo dhaafsiisanayn. Anna meeshaan ka hadlaya waxay tahay, war maxaa qarankeenu u danaa, maxaa inaga maqan, seebuu qaran ku qurux badnaan karaa? Haddaba Somaliland waxay noqotay Isaaq land caadiyaba. Markaad eegtoba qaabkaad u eegto, bal Ilaahay baan ku dhashataa oo madaxweyne waa Isaaq, wasiirka maaliyaddu waa Isaaq, wasiirka arrimaha guduhu waa Isaaq, labadii taliya waa Isaaq, maxkamaddii waa Isaaq. Yani waxay noqotay Somaliland ba Isaaq land bay noqotay. Marka anigu dee waxaan aaminsanahay inaynu
Marka waa in dastuurka la furaa soo maha, dastuurka in la furo iyo
dastuurka in dad loo furo weye, dastuurka in dad loo furo weye. Anigu dhibaato kuma qabo inanka Habar Awale xil loo dhiibay, waa in adeerkay hadduu isagoo haysto iyo hadduu ka Habar Jeclo haysto iyo hadduu mid kale haystaaba, anigu yacniga wax dhibaato aan ku qaba male. Laakiin waxaan dhibaato ku qabaa oo aniga ii muuqata in qarannimadii ay god madow kusoo dhacayso, mawlido.
Waay sakii Marka waay dooda kolle waan ballaarin doonaa oo aqoonsigiina waan soo gelin doonaa.
Waana ka baxay.
Dooda waxaan ka dhigaynaa dood national ah.
War halkaa
Yidhi Mawlidu.
Somaliland laftiisa waa ka hadli doonaa.
Yidhi waaye.
Waa kusin doonaa, Suldaan waa kusin doonaa ekade. Way Sirwajaalaan siinayaa. Sirwajaale, dooda waxaa imika ay maraysaa in ma garanaysaa uu saki Nuux Taani baa dib loo soo celiyey. Jabkii Gooja Cadde ka dhacay yaa mas-uulka ahaa bay kula tahay adiga, maadaama Nuux Taani la soo celiyey?
Mawlidu waad mahadsantay. Mawlidu horta saaxiib daadihi waad mahadsantay, dadkana waa salaamaya guud ahaan hoosta iyo xagga sareba. Warni horta nimayow, kolley waan joogay topiga, xoogaa baan ku noqonayaa intii hore.
Waxaan ka jawaabayaa su-aasha ahayd Subeer Awal maxaa cadka loogu badayaa weliba shilis marka xil la magacaabayo ama dee waxa weeye levelka sare iyo ta guud oo qaranka iyo tan hambalyada ee ninka yar la magacaabay iyo ninka kale ciidanka booliska. Horta waxaan ku horeynayaa taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, Nimcaan Yuusuf Gaxnoog ninka la yidhaahdo. Waa nin u qalma inuu noqdo taliyaha ciidanka qaranka Somaliland oo aqoon ahaan iyo karti ahaan markaa eegto intaba waxa weeye istaahila inuu noqdo uu hogaamiyo ciidanka Somaliland. Xagga aqoonta markaa eegto wadamo fara badan wax kusoo bartay. Sidoo kale waxa weye ninkani dee isagoo da-yaro dhowr iyo toban jir uu ciidanka qaranka kusoo biiray oo ciidanka qaranka duruufo fara badan ku jiro usoo adkaystay. Waan u hambalyeynaya, waxaan leeyahay hambalyo kun iyo kow jeer.
Labadii kun iyo labadii buu soo galaan filayaa.
85-kiina waa dhashay. Marka dabcan aad buu yaraa markuu markaas ku eegto xilliga uu dhashay iyo xilliga uu kusoo biiray. Waxaana waxa weeye soo gacan qabto aad iyo aad uu usoo berber taagnaa taliyaha ciidanka qaranka Somaliland Nuux Taani, ninkii taliyihii hore ciidanka qaranka Somaliland Nuux Taani, oo aad iyo aad isaguna u caawiyey, waanu ku mahadsan yahay. Taa marka laga yimaado, waxaan ka hadlayaa ta qabiilka Subeer Awal. Warni horta anuu Subeer Awal baanay. Somaliland dee qabiil baa wax lagu qaybsadaa, qarannimo oo wax guud dee wax laguma qaybsado. Marka reality ka hadallo, horta Mawlidow, annaga nooguma horeyso inaanu qaadanno xilalka ugu waaweyn ama eeda ama waxa weeye sarsare. Tanun maahee tii waxa weeye Siiraanyo wadaweyd annagoon macaarid ahayn, haddana waxa weeye in lana siiyey xilal fara badan, maaliyadda iyo maxkamadda iyo militariga iyo dee waxa baanu joogaynay. Kolley annaga waxaan waa iska maadaamaanu nay beel istiraatiiji degan, populational leh, maamul wanaagga iyo dowladnimadana wax ka taqaana, qasab weeye inaanu mar walba helo xilalka ugu sarreeya ama cadadka ugu waaweyn. Cid aanu ka baryaynana ma jirto. Cirana waa madaxweynihii qarankood, dee isaga annagu uma shaqeyno maaha, meheradiisa kama shaqeyno.
Qasab Ma kumaan baa macnaha qasab uu ku qasbay baad leedahay madaxweynuhu?
Wuu ku qasbay, wuu ku qasbay. Wax laga baryaana inaad horta ma jirto. Waxa weye dantiisana ku jirta iyo inuu sii waaro iyo inuu dowladnimadu sii shaqeyso ayaa ku jirta in Subeer Awal la siiyo waxay u baahan yihiin iyo waxay doonayaan oo xilalkaa sarsare ay ka mid yihiin. Waxa weeyaan horta waa ku hambalyeynaya xataa laana jidkii toosnaaba waxa weeye lugta ku haya madaxweynaha qaranka. Guuleysana waa ley, intaa iyo in ka badanna waan sugaynaa. Maxkamadiina kolley waa sii jooganaa bay la tay. Taa marka
Marka madaxweynaha waxaad leedahay halkaa kahay wadadii fiicnayd buu ayuu ku jiraa.
Ha ha ha, absolutely, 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 halkaa kaga imaan leh.
Way forward, way wadadii wanaagsaneyd buu way soo Sideed u aragtaa in Nuux Taani la soo celiyey?
Ha, marka taa laga yimaado
Ciidanka ayaa jebiyey horta.
Way hay hay Waa soo noqonaya.
Ciidanka idinkaa jebiyey baa lagu leeyahay.
Marka taa laga yimaado, horta Ciro waa madaxweynaha qaranka Somaliland, shacab baa doortay. Sikii baan iminka hadalkiisa xoogaa ka daba tegay, wuxuu yidhi shaqaala looyo kii uu magacaabaaba waa annagaa dee magacawnay. Horta madaxweynaha qaranku maaha dukaan loogama shaqaynayo ama meherad, qarankii Somaliland baa loo shaqaynayaa. Ninka Subeer Awal iyo reeraha kala yimaadaaba dee qaranka u shaqaynaya, isaguna qaranku u shaqaynaya, waa shaqaale, intaba waa shaqaale. Cid shaqaale loo yihi iyo cid la hoos tegaya midna ma jirto. Qaranka loo wada shaqaynaya, qasabna way ku tahay in qaranka waxa weye loo wada shaqeeyo, isaguna uu dee kolba cidda u garto uu magacaabo. Subeer Awal uu ku mahadsan yahay. Taa marka laga yimaado, warniyow Gooja Cadda dee wixii ka dhacay waa la ogaa. Ciidanka qaranka Somaliland isagoo dagaalamaya ayay niman jabhadii baxeen, isagoo ciidanku nimankii la kacay huwanta ahaa oo waxa weeye xaaladdu ay ku adagtay ayay niman buurta fuuleen. Nimankii buurta fuulay waxay ku hadlayeen waa weyd: ciidanka qaranku ha isdhiibo, wixii aanu isku beelnay ha isu soo dhiibaan. Nimankii isdhiibay waa argays ee xogta gudbinayay ee iyagoo qoryahoogii ku jireen qaarin tegayay, waxa weye nimanka isu dhiibay waa argays, wax qarsoonna ma jiro. Marka ciidanka qaranka nimanka jabiyey dee waa la ogiyey, ilaahayna waa ogiyey, ummadduna waa ogtay, wax qarsoonna dee ma jiro oo wax walba waa recording, way duuban yihiin. Marka taasi inaad wax waxa weye haba yaraatee maanta dee qarsoon ma aha. Taliyaha ciidanka Somaliland Nuux Taaniya laleeyahay uu jabiyeyna dee waa ninkii ciidanka qaranka 17 sano hogaaminayay, intaaba hore u waday, intaaba ciidanka qaranka waa ninkii Tukaraq geeyey wey ee Laascaanood qabtay ee oo ka kaxiyey 2007-dii. Markaa ninkaasi haba yaraatee ciidanka inuu dhisay, uu wanaajiyey oo soo saaray ciidan aqoon mooyaane.
Way gabagabadii su'aasha Waxa weeye, maadaama nin Subeer wala tahay, beeshaadu iminka ma muxaafid baa isagoo mucaarad? Maadaama xilalkii la leegsiiyey, muxaafid baa iminka tiisa maha, maxaa tiri?
Annagu horta sakiyow, xilalkan faraha badan lana siiyey sarsare, annagu horta totally madaxweyne ahayn. Annagoo de hankayagu ma aha xilal yaroo wasiir iyo waxyaaba noocaas. Annaga mar walba waxa weeye tashiga yaga iyo waxaanu doonaynaa inaad waa madaxweyne weeye. Madaxweynena waa ka nimi, annagu macaarid baanu nay, dowladda macaarid baanu ku nay, inkastoonan xisbi hayn maanta aanu ku macaaritanno, haddana absolutely annagu macaarid baanu inaad Kulmiyan inaanu la wareegnaanu doonaynaa, laakiin annaga wasiir yar iyo waxyaaba noocaas.
Kulmiye marka yaa ka sharaxan marka ina Kaahin baan ognahay, ma cid kale waa la yaa jirto idinka yaa ma sharaxan marka?
Horta xisbi waa xisbi qaran weeyi. Golaha dhexaa wax doorta waxna diida. Golaha dhexe Subeer walba ugu badan.
Golaha dhexe ayaa u badan marka golaha dhexe xisbiga Kulmiye ayaa
Waan kuu soo wadaa. Subeer walba ugu badan adeer, boqolkiiba waxa weeye in 60 waa Subeer walba, waana soo akhri kartaa. Reeraha kale dee nagula jiraan kulley waa dee waa wada soconaa. Marka xisbiga any team waan bedeli karnaa, waananu la wareegi karnaa, wax weyna wax weyn naguma hayo. Marka waxaan leeyahay
Laakiin golaha fulinta ee horta laba xisbigu laba u qaybsamaa, golaha dhexe iyo golaha fulinta. Golaha fulinta nambarkiisu waa fixed oo waa dhowr iyo toban. Imisaa ku leedihin idinku? Golaha fulinta laftiisu waa muhiim. Golaha dhexe, golaha fulinta ka sarreeya soo ma?
Golaha fulinta waxaanu ku leenahay golaha dhexe horta weliba golaha dhexe waxaanu ku leenahay 290 iyo saayid baanu ku leenahay golaha dhexe.
Imisaa ku leedihin?
Golaha fulinta marka ay noqotana waxaanu ku leenahay sagaal.
Muuse iyo Soomaali marka laga yimaado ayaa kale ku jira golaha fulinta?
Niman fara badan oo kale ku jira oo dee waa soo akhrin kartaa liiska kolley aan uu qoray, wax dee qarsoonna ma jirto.
Way.
Marka anyway waxaan ku leeyahay madaxweynaha qaranka waa
Mucaarad baa markaa tihi soo ma? Mucaarad baa tihi.
Ha, mucaarid baanu nahay dabcan, anagu mucaarid baanu nahay. Tii dee Muuse lagu sameeyey iyo anagu waa sameynaa, inkastoo dee nimankii Ciise Muuse waxa weeye haddii la ku riday wadankii. Haya haya, waxaan leeyahay marka anigu
Oo saa u samaynaysaan, eeg wasiirkii, eeg macnaha wasiirkii arrimaha guduhu waa idinka, kii booliskuna waa idinka.
Dowladdu waa ku salaamay.
Markaa jeelka markaa la isku guri maayo haddaa waxaa samaysaan ila waxa
Absolutely. Waar maya, haddii xitaa nagu guran waa isla annagii waxba kuleyl iyo qabow midna naguma haysa, laakiin waa soo baxnaa anaga.
waay jeelkaa ku yar ciyaarsa. Way waa maasinta, waa kusoo noqon doona. Way suldaan sida suldaan waa qorantay. Way suldaanka sida
Aad baa kuu salaamaya Mawlid Cabdilaahi Cumarow.
Taqal.
Suldaan, nimankaa kalena si guud baan u salaamaya. Horta hambal iyo hambal iyo hambal iyo waxaan u dirayaa taliyaha ciidanka qaranka ee la magacaabay. Waa nin aqoon leh oo karti badan leh oo dhalinyaro oo firfircoon oo ta ah. Nin dhalinyaro in ciidanka loo magacaabo maahana ciidanka ninka keliya ta ka go'aan gaadhaya, go'aanka ugu dambeeya buu leeyahay. Miiska saraakiishuu fadhiisanaya, toddoba qof oo kale oo xubnaaba ku wehelinaya oo dhalinyaro dambe lasoo magacaabi doonaa waa jiraan oo abaanduulihii ciidanka imika la magacaabi doonaa ina suudin iyo dhalinyaraaba loo saadaalinayaa.
Adigu nin garxajsaatay soo nin garxajsaatay soo?
Haa, nin Garxajsaana.
Waay may Siciidna waa la rajeynaya Siciid Suudi in la magacaabo isaguna kabtana. Waay adigu markaa bal sidaad u aragtaa xukuumadda Ciro qaabku wuxuu magacaabayo, dowladda qaabku u wado, sidaad u aragtaa adigu hogaamintiisa?
Ta horta Mawlido, intaanan taa kaaga jawaabin suldaan, laba kelmadood baan kala odhanaya labada nin iga horeeyo hadal iga yara raacay.
Waa sida.
Sakicigaan ku horeynayaa inaad sakicigow, haddii aynu sidii Muuse iyo tiimkiisii amba beeshiisii aynu idhaahno suuliga biyaha naloo dhigayo, waa naloo shaqeeyaayo, waa nalaga hoos shaqeeyaayo, waxaas waa ceelqabnimo. Qofkuna hadduu isdhaa xukunka maalinkaad fuusho taariikh aanu hore u samaysan samayso, wixii ka dhacay Gooja Cadunbaa ka dhaca. Taa suldaan inaga daa. Qaranka waa la wada leeyahay, madaxweyneynu ka nahay. Dadkana xaqii iyo saamiga ay u lahaayeen xukuumadda ay heleen, saamigaana way nagula shaqaynayaan, wada shaqayn baynu ka sugaynaa haddaynu
Qaranka waa la kala sarreeyaa unbuu isaga kala sarreyn buu uga jeeda baan filaya.
Haa, taasi waa taa tii seer Wajaale ee uu yiri khasab. In adeero wax khasabi ma jiro. Haddii wax khasabi jiro sidee laa taka wasiirba khasab iigu magacaabo baad odhan lahayd oo khasab baad ku qaadan lahayd. Haddii wax khasabi jiro madaxweynahaad kusii fadhiyi lahaydoo sidaad u lahayd khasab waa ku fadhiya cidigama qaadasaad kusii fadhiyi lahayd. Taana seer Wajaalan leeyo, labadaa nin labadaasaan kala leeyahay. Taaniga Garxajis ahaan nimanka Garxajis ahaan.
Waay, nimankan iminka waa mucaarad. Subeer Awal, eeg Subeer Awal iyagoo xilalka ugu badnaa haysta. Xilalka waxay ahayd dee mucaaradka in loo badiya ahayd ama in maxaafidka loo badiya ahayd oo deegaanadii dee madaxweynaha soo doortay ee dee intaasoo dhan u halgamayay in la siiya ayay badankooda ahayd. Iyagii baa la siiyey, iyagiina waa mucaarad. Maxaa markaa xalku muxuu yahay marka? Maxaa markaa tallaabo maxay qaadaysaa?